Dhalinyaro la magac baxday ururka Handis ayaa 2018-ka bishii sideedaad ayaa waxay furin magaalada Buuhoodle. Iskuula wuxuu dhahay dadka aan waxba haysan oo isugu jira yaryar iyo waaweyn. Telefishinka Bulsha TV ayaa wuxuu booqasho ugu tegay iskuulkan oo lagu magacaabo Aqoonka. Dugsigan ayaa siduu noo sheegay gudoomiyaha oo lagu magacaabo Maxamed Cabdirashiid Maxamuud in ay dhigan jirin arday gaadhayso 500 oo arday, laakiin hadda ay dhigtiin 350 arday. Iskuulkan Aqoonkaab ayaana wuxuu haysan goob wax lagu dhiga ardada intaan leeg, iyagoo duhurkii ugu dhigo iskuulka House Secondary ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa kan maamulaha iskuulka oo ka warbixinayo.
Bulsho TV oo halkan maanta nagu soo booqday. Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Maxamuud. Waxaan ahay maamulaha dugsigan Aqoon Kaab. 350 arday baa dhigata ilaa 2018 ilaa 2019, oo aan maanta marana bishii 11aad oo maraysa maanta 14. Waxaa intaa dhigtay ardada isku celcelis marka la isku dhigo dadkii intii ka baxday ee dugsiyada kale ku biirtay intay wax fahmeen iyo inta dhigata marka la isu geeyo, intii ka baxday 500 oo arday bay gaadhaysaa. Dugsigan waxaan baahiyihii nagu kalifay inaan aas-aasno. Horta anigu waxaan ka tirsannahay ururka Handis oo ah urur tababarada iyo horumarinta bulshada ka shaqeeya. Ururkan waxaa ku kalifay inuu aas-aaso dugsigan waxaa la yidhaahdo markaan aragnay baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ka mid yihiin barakacayaashii abaartii ka dhacday 2018 deegaanadeennan, oo aad garanaysaan dadkii tabaaloobay oo deegaanada kusoo xarooday, oo markaa dadkii isu taagtaagay marba koox koox, ardaydii dadkii yaraa dhalinyarta oo aan aragnay koox koox meelaha isu taagaya. Markaan aragnay hooyooyin fara badan oo aan message-ka yara telefoonka markay wax ka diraan lacagta ku soo adeegtaan aan garan karahayn magaca usoo baxaya iyo hadhaagoodu intuu yahay, baahiyahaasaan u kalifay. Walaal, horta aad baad umahadsan tahay. Cidna caawisaa ma jirto, cidna caawisaa ma jirto. Annaga ayaa contributionka isku qorna, tamaashiirteeda annagaa midkaayaa maalin soo iibiyaa bogoska yar. Hadda waa tan oo dee macallin baa maanta keenay. Qof walbaaba halka doolar isagaa kusoo iibiya maalintii macallimiinteeda. Somaliland iyo Puntland toona waxbaa noo siiyaa. Run marka laga hadlo, buugtu dee meel walba iska taallaa. Horta marka laga hadlo manhajka dugsiyada sare baanu kasoo baraynaa maamulayaasha, aan dhahnaana siiya, dhib badan baa naga qabsada. Dee maamulayaashu maamulada wayna arkaan, Puntland iyo Somaliland labadaba deegaanada deegaanka way ka shaqeeyaan, waynana arkaan. Mas-uuliyadna waxay ka saaran tahay oo ay ku faanaan oo ay codkooda ku haystaan dadka deegaanada ay leeyihiin annagaa maamula. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa aqoonyahanka gobolka kasoo jeeda iyo dadka dhalinyarta ee wax bartay iyo maamuladaba. Maamuladu mas-uul bay ka yihiin dadka iyagaa isku haysto sheeganaya inay wax u qabtaan, oo baahiyaha waaweyn ka jira waxa weeyaan manhajkii dadka wax ku baran lahaayeen. Mar haddaan anagu macallimiintii noqonay oo aan 2 sano volunteer ku dhiganin, hadda waxaa loo baahay dhismo oo kale. Hadda dugsigana joognaa waa Hawd Secondary. Sheekh Mukhtaar, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree, isagaa nagu kaalmeeyey inaan duhurka wax ugu dhigno dadka. Dugsigu ma haysto meel wax ku dhigto ardadu ay wax ku bartaan. Baahiyo badan baa jira, qalimaanta dadka aan heli karin baa jira, dad aan buugta heli karin baa jira. Marka intaasoo baahiyood baa jira, dadkan way og yihiin, wuuna jiraa. Dee haddii ciddii wax ka qabanaysaa, annagu soo dhaweynaa.
Dhalinyaradan ayaa waxay tahay dhalinyaradii ugu horreysay ee ka furay magaalada Buuhoodle iskuul lagu dhigay dadka aan waxba haysan. Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.